بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Taariikhdu maanta waa 11-kii bisha labaad, bisha Safar, 1437da hijriga, oo ku beegan 23-ka Nofembar 2015 miilaadiga. Dowladan sharciga ah ee ay noo soo qabanqaabisay mu'asasada ama munadamada Alixsaan, darsigeedii u horreeyey wey iyo kitaabkii u horreeyey. Kitaabkan aan meeshan insha Allah ka bilaabi doono. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Matnu Alghaaya waltaqriib ama Ghaayat alikhtisaar, magacyo noocaasuu leeyahay. Waxaa iska leh ninka alifay ee mu'alifka ah ee kitaabka qoray, waxaa la yidhaahdaa Axmed ibn Alxuseyn ibnu Axmed Alasbahaani ama Asfahaani. Matniga ayuu inoogu sheegi doonaa magaciisa. Wuxuu caan ku yahay Abu Shujaac. Wuxuu ka mid yahay culimmadii qarnigii shanaad ee hijriga noolayd. Wuxuu dhashay 434 markay ahayd taariikhda hijriga. Wuxuu dhintay xuduudda 500 meelaha markay taariikhdu ahayd. Wax yar miyuu ka dambeeyey? Adigu xuduuddaasuu dhintay. Marka wuxuu ka mid yahay culimmadii qarnigii shanaad nooleyd buu ka mid yahay. Wuxuu ku dhashay Basra, waa Ciraaq. Aabbihii iyo awowdiina waxay ka soo jeedaan Asfahaan, iyadaasaa loo nisbeeyaa Alasfahaani ama Alasbahaani. Asfahaan waa dhulkan hadda Eeraan ay ka taliso. Wuxuu caan ku ahaa ama ku caanbaxay darsidda madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, oo kitaabkani ama darsigani ku saabsan yahay. Waxaa kutubta taraajimta ee wax ka qortay ee ay tilmaamayaan inuu 40 sano ka badan madhabka Shaaficiga uu darsayey Basra, inuu ku darsayey. Waa ninka kitaabka iska leh. Waxaa inta badan lagu sheegaa marka loo turjumahayo kitaabkanuu caan ku yahay, Saaxibu Alghaaya waltaqriib, ama waxa uu leeyahay Ghaayat alikhtisaar, kitaabkanuu caan ku yahay. Laakiin keligii mehe, kutub kalena waa leeyahay. Waxaa ka mida maalan Aliqnaac oo uu leeyahay Alqaadi Maawardi ayuu sharxay, sidaana way ku sheegaan. Nin caalimu faqiiha buu ahaa, fiqiga Shaaficiga khaasatan ee aada caan ugu ah. Kitaabkiisan aynu hadda dul joogno, sida uu isaguba tilmaami doono, mowduuciisu waa fiqiga Shaaficiga. Weliba kitaab gaaban waayo, bilow ah kitaabku, laakiin ahmiyad buu leeyahay. Ha gaabnaado, laakiin muhiimad buu leeyahay. Fiqiga Shaaficiga meelaha laga bilaabo waayo. Mudnaan khaas ayay culimo badani siiyeen oo way sharxeen. Waxaa ka mid a ragga sharxay Shamsuddiin Moxamed ibnu Axmed oo caan ku ah Alkhatiib Asharbini. Waa ninka iska leh Muqni Almuxtaaj ila Macrifati Macaani Alminhaaj.
Ilaa macrifati macaani alfaadi alminhaaj, yani Muqni lmuxtaajka lagu sharxay minhaajka, imaamka iskale oo la yidhahdo Alkhatiib Asharbini ayaa kana sharxay. Wuxuu ku sharxay kitaabka caanka aad garanaysaan oo la yidhahdo Aliqnaac fii xalli alfaadi Abi Shujaac. Kitaabkaasuu ku sharxay. Waa sharax aada u qiimo badan oo matniga adilana saaraya, alfaadiisana furfuraya. Sidoo kale waxaa sharxay oo uga horreeyey isaga Khatiibu Sharbini ka horreeyeyba ninka la yidhahdo isagana Taqiyuddiin Moxamed ibnu Cabdilmu'min. Wuxuu ku sharxay isagana kitaabka mutadaawalka ah ee aada isagana maktabadaha u yaalla, Kifaayat alakhyaar fii xalli ghaayati alikhtisaar. Kifaayat alakhyaar isagana maktabaduu yaallaa, isaguna sharax buu u yahay matnigan, isagaana ka horreeyey Alkhatiib Sharbini. Waxaa nadmiyey kitaabkan oo tix gabay ah u bedelay alimaam Sharafuddiin Yaxya bnu Muusa Alcamriiti. Waa ninkii aad garanaysaane lahaa muxuu nadmiyoo kale ya Ajruumiga, soo maha? Ajruumiga ninkii nadmiyey nadmiga Cimriitiga iska lahaa isaga waa. Waxaa kale uu nadmiyey waraqaadka, soo ma? Nadmulwaraqaadna isagaa iska leh. Naadim wuxuu ahaa cajo badan. Kanna wuu nadmiyey oo tix gabayuu u bedelay, 1220 bayd buu ka dhigay. 1220 bayd yuu ku nadmiyey. Waad garan kartaa marka kitaabka mudnaanta uu leeyahay iyo siday culimmadu ugu dadaaleen, mid sharxa, mid nadmiya, wahaakada. Imaamka kitaabka iskale tarjamo dheer lagama hayo. Inta badan kutubta u turjumteen arkay Tabaqaat alkubraa, Tabaqaat alshaaficiya alkubraa Subki, iyo Alaclaam lizarkali, iyo Hidaayat alcaarifiin oo uu leeyahay Babani. Qolyahaasaa taraajimtiisa wax ka sheegay, iyaguna aada ugumayna dheeraanin. Faqiih shaaficiya oo kitaabkan hadda aan dul joogno oon bilaabayna caan ku ah intaasay kaga gaabsanay. Haddaba intaa haddaan ka soo gudubno oo ninka kitaabka iskale inta aan waxoogaa tarjamadaa ka bixinno iyo kitaabka lafahantiisa, kitaabku sida uu inoo sheegi doonaba waa kitaab madhabka shaaficiga oo bilow ah. Hadduu bilow yahayna sida mu'alifka iyo kitaabka ninka qoray ugu talagalay oo ardayga bilowgaa ah baa loogu talagalay. Taasi waxay keenaysaa inaan faahfaahin fara badan la gelinin, leanna fiqigu waa laba: fiqhi madhabi ah iyo fiqhulmuqaaran. Waay fiqhulmuqaaranku waa fiqhiga madaahibtoo dhan sheegaya masalada waxay ka qabaan, kadibna madhab walba daliilkiisa, kee xoog badan, kee daciifsan, niqaash iyo dood ka galaya. Fiqiga noocaasa waxa uu ku fiican yahay ardayga waxoogaa dhismay oo wax u kala baxsan yihiin. Laakiin ardayga bilowga ah waa inuu marka hore ku tafaquho madhab madaahibta ka mida. Hadduu fiqulmuqaaranka ka bilaabo waa wareerayaa ardaygu, leanna hal mar islama keeni karo madaahibtii afartahayd iyo kayrkoodba, soo ma, iyo adiladoodii maskaxdiisa way ka yara weynta. Ya wuxuu u baahan yahay marka hore, siday culimmadu tilmaamayaan, inuu madhab mucayana ku tafaquho, madhabka shaaficiga, maalikiga, xanafiga, xambaliga, madaahibtaa mid ka mida inuu marka hore ku tafaquho oo barto. Markuu madhabkaa barto kadib ayuu markaa wuxuu uga gudbayaa marxalada xigta inuu madaahibtii kale barto. Way u fududaanaysaa marka. Haddaad ka shaaficiga taqaano, waxaad leedahay maalikiyada maxay isku khilaafsan yihiin, waa fududahay, asaaskii baad haysaa markaa.
Xanafiyada maxay isku khilaafsan yihiin, xanaabilada maxay isku khilaafsan yihiin. Laakiin haddaynan madhab mucayanoo taqaano uusan jirin ood badweyntaa dhex gasho waad wareeri, waana dhibka hadda haysta dalabatulcilmigay ka mid tahay. Marka madhab mucayana in lagu tafaquho bilowga hore waa miday culimmadu ku naseexaynayaan oy ku talinayaan. Saas daraaddeed aada ugu dheeraan mayno madaahib kale iyo waxay qabaan iyo ku dheeraan mayno. Waxaan kaloon taa inoo saamaxaynin dowladaa iska kooban oo wakhtigeennaa kooban. Saas daraaddeed waxa meesha ku qoran inaan laqmaynoon fasirno oon sharaxno unbaa muhiim ah. Faahfaahin fara badan sii geli mayno, tafaasiil badanna sii geli mayno. Iyo kitaabkoo looguba talagalayba arday mubtadi oo bilow ah oon faahfaahin fara badan in la siiyo aan looguba talagelinba. Intaa markaan isku darno waxay keenaysaa qaabkan wax u mari doonno inay noqoto inaan laqmayno maadada meesha ku qoran, wax yar tacliilinno, daliil yar haddaan u sheegi karno. Laakiin ma tabar badan yahay, ma laga xoog badan yahay, ma xoog badan yahay, waa masale kale, wakhtigeeda imaan insha allahu tacala. Laakiin hadda ma ah ya, hadda waa madhab. Madhabkuna sidiisaba afarta madhabee caanka ah, madhabku masale xoog badanna waa leeyahay, masale tabar daranoo lagaga xoog badanna waa badan yahayna waa leeyahay. Madhab wada xaqa ma jiro, madhab dhammaantii masaa'ishiisu wada saxta ma jiro. Waa ijtihaadaad iyo dadaal culimo wey, soo ma? Dadaalkaa culimo marka ama wuu sixi ama way ka khaldami, soo ma? Sidaas daraaddeed madaahibta marka la muqaaranaynayo, madhabka shaaficiyadu wuxuu ka mid yahay madhabka xagga adilada madaahibta ugu dhow buu ka mid yahay. Aad bay u ammaanaan culimadu, maxaa yeelay aadna waa loogu khidmeeyo, waa loogu adeegay, oo a'immadiisa waxay u badnaayeen muxadisiin bay u badnaayeen. Bal cilmiga xadiidka ragga takhasuska siyaadadaa u leh shaaficiyaday u badan yihiin, aadna waa loogu khidmeeyey madhabka shaaficiga, waxaa u badnaa muxadisiinta u badnaa. Marka sidaas daraaddeed xagga daliilka waa ugu dhow yahay, madaahibta ugu dhow buu ka mid yahay. Imaamka madhabka iskalena wuxuu jamciyey bayna alfiqhi waalxadiid, muxadidna waa ahaa, faqiihna waa ahaa. Bal waxaa la yidhaahdaa waa ninkii ugu horreeyey jamciyey bayna alfiqhi waalxadiid. Aad bay ugu ammaanaan arrintaa iyadaa. Intaasi waa hordhac. Kadibna waa ka kitaabkii uu inoo bilaabay sheekh. Wuxuu yidhi sheekh: alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, ammaan dhammaanteed iyo mahad dhammaanteed allah iskale. Rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbiga u ahaa, yacni iska lahaa oo maamulayay oo abuurtay. Wa sala allaahu, allaha ammaano, calaa sayidinaa, sayidkeenna korkiisa allaha ammaano, Muxammadin ahaa. Asalaa min allah, athanaa calaa cabdihi waay, sida Abulcaaliya uu leeyahy. Allaha ammaano calaa sayidinaa, sayidkeenna korkiisa, Muxammadin ee Muxamed ah, annabiyi ee nebiga ahaa, kii loo warramay ahaa, wa aalihi, aalkiisa korkoodana ha ahaato ammaantaas iyo salligaas, aldaahiriina ee daahiriinta ah, ee daahirka ahaa. Aalka ama waa qaraabadiisii mu'miniinta ah, ama waa dadka raacay oo dhan baa aalka la dhihi kara, sidaasay muxaqiqiintu marayaan. Wa saxaabatihi, saxaabadiisa korkiisana ha ahaado salligaas, ajmaciina dhammaantood. Saxaabaduna waa ardadii nebiga sal lla lay slam, waa raggii la kulmay ee rumeeyey, iimaankana ku dhintay. Qaala wuxuu yidhi alqaadi, qaadigii wuxuu yidhi Abushujaac ah. Meeshaa waxaad ka garan inuu xilka qaadinimada qabtay. Alqaadi haddaad aragto sideedaba waa nin xil qaadinimo dowlad ka qabtay waay, marka qaadi buu ahaan jiray. Qaala alqaadi wuxuu yidhi Abushujaac ahaa, waa kunyadiisa, Axmed ibnu Alxusayn ibnu Axmedin Asfahaaniyu ahaa. Asfahaan waa meeshuu ka soo jeedo, isagu kuma dhalanin saan tilmaannayba, laakiin waxaa ka soo jeeda awooyadii iyo asalahaan meeshuu ka soo jeedo. Raximahu llahu tacala, allah u naxariistee, wuxuu yidhi: sa'alanii, waxaa i weydiiyey. Halkaa wuxuu ka bilaabay sababta keentay inuu kitaabka alifo, sababu ta'liif waa maxaa ku bixiyey.
Sa'alanii waxay weydiiyeen buuhi bacdu alasdiqaa, ya saaxiibbada qaarkood, xafidahum allahu, allaha xifdiye tacaala korahay. Saaxiibbaday qaarkood waxay i weydiisteen oo iga codsadeen, allaha xifdiye, an acmala inaan sameeyo mukhtasaran mid la soo gaabiyey filfiqhi, fiqiga dhexdiisa, kitaab la soo gaabiyey oo fiqiga dhexdiisa ah. Ma aha luqadda, ma aha caqiidadana ma aha, laakiin waa filfiqhi, fiqiga ku saabsan, kaasoo calaa madhabi alimaami ashaaficiyi, imaamu shaafici madhabkiisa korkiisa ahaaday, yacni madhabka imaamu shaafici ku dul socda waay. Ayib, alimaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis waay, Abu Cabdillaah, wuxuu dhashay 150 markay taariikhda hijrigu ahay. Waa sanadkii uu dhintay alimaam Abu Xaniifa, sanadkuu dhintay buu dhashay Shaafici dhashay. Wuxuuna dhintay alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah sanadkii 204, 204na waa dhintay. Meeqa sanuu jiray markaa? Ya 54, 55 meelahaas. Ayib, raxmatullaahi naxariista alle tacaala korahaya calayhi korkiisa ha ahaato, wa ridwaanuhu iyo ridihiisu korkiisa ha ahaato. Imaamu Shaafici Abu Xaniifa waxba kama qaadanin, lamana kulmin, ma soo gaadhin, laakiin ardadii Abu Xaniifa buu wax ka qaatay. Maxamed ibnu Alxasan Ashaybaani, ardaygii ee Abu Xaniifa ayaa shuyuukhdiisa ka mida, doodo dheerna waa dhex mareen. Imaamu Maalik oo madhabka maalikiga ah imaamkiisa ana sheekhiisii buu ahaa, Imaamu Shaafici buu sheekh u ahaa. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo madhabka xambaliga ah imaamkiisii ana ya arday buu Shaafici u ahaa, Shaafici baa sheekh u ahaa. Saas daraaddeed laba imaam, midna arday buu u ahaa, midna sheekh buu u ahaa. Imaamka saddexaadna ma soo gaadhin, laakiin ardadiisii bay kulmeen. Sidaas marka. Ayib, raxmatullaahi tacaala waridwaanuhu, raxmatullahi tacaala calayhi waridwaanuhu. Ayib, fii gaayati alikhtisaar wuxuu u noqonayaa an acmala mukhtasaran, mid la soo gaabiyey inaan sameeyo, kaasoo fii gaayati alikhtisaar, gaabin meesha ugu dambaysa ah, wa nihaayati aliijaaz, soo koobid dhammaadkeeda ah. Ikhtisaarka iyo iijaasku way isku macno dhow yihiin, culimada qaarna way kala duwayaan. Wakadalika ghaaya iyo nihaayana way isku macno dhow yihiin, qaarna waxoogaa macnaha waa u kala duwayaan. Macnaha wuxuu doonaya inuu ku yidhaahdo gaabinta aan kitaabka gaabinayo iyo soo koobidda aan soo koobayo meesha ugu dambaysa ee koobid la gaadhsiin karo ama gaabin la gaadhsiin karaan gaadhsiinayaa, saas way macnaha. Kaasoo fii gaayati alikhtisaari, gaabin meesha ugu dambaysaiyo cidhifkeeda ah, wa nihaayati aliijaaz, soo koobid iyo gaabin dhammaadkeeda ah ayaan yacni kitaab noocaasaan samaynaya. Maxaan saa ugu koobayaa, ugu gaabinayaa? Liyaqruba inuu dhowaado darteed cala almutacallimi, ninka wax baranaya si ay ugu dhowaado darsuhu darsidiisu. Ayib, leanna shayga marka la soo gaabiyo in la darsaa fudud soo maa. Wayashula iyo inuu sahlanaado cala almubtadi, ardayga bilowga ah, xifduhu xifdigiisu inuu u sahlanaado. Ardayga bilowga cilmiga bilowga ku ana inuu xifdiyo inay u sahlanaato, leanna shaygu markuu dheer yahay xifdintiisa waxaa ka fudud markuu gaaban yahay. Saas way macanaha. Wa an ukira waxay ku xidhan tahay, yani culimmadu markii cilmiga la baranayo bilowga hore ardaygu mukhtasaraadkaa la xifdiyaa, ya mutuuntaa la xifdiyaa. Man xafida almutuun xaaza alfunuun baa la dhahaa. Marka kutubtan la soo gaabinayo aslaan waxaa loogu talagalay in la xifdiyo, oo ardaygu markuu matni xifdisan yahay ama mutuun xifdisan yahay cilmi badan baa ku jira. Markaa waxyaalaha waayahan dambe laga tegay bay ka mid tahay. Marka taasaan ugu talagalay bu. Wa an ukira waxay ku xidhan tahay, waa an ukiradaasi oy ku cadfan tahay Saaxiibaday qaarkood baa waxay i weydiisteen an acmala mukhtasaran, inaan sameeyo kitaab la soo gaabiyey, wa an ukira iyo inaan badiyo. Halkaasay ku xidhanta. Waxaa kaloo i weydiisteen an ukira inaan badiyo fiihi mukhtasarkaa dhexdiisa min altaqsiimaati qaybqaybinta inaan ku badiyo. Yaani masale kasta markaan joogo inaan qaybo fara badan u kala qaadqaado, taana waa i weydiistay. Waxaa kaloo wa xasri alkhisaal, masaa'isheedana inaan koobo. Wuxuu i weydiistay inaan qaybqaybinta ku badiyo, khisaasha iyo arrimaha iyo masaa'ishana inaan koobo. Xasriga waa koobidda, khisaashana masaa'ishu ka wada. Arrimahaasuu i weydiistay buuri, soo gaabin iyo qaybqaybintaan ku badiyo iyo masaa'ishan koobo, intaasuu i weydiistay. Faajabtuhu waan ka yeelay buuhi, ilaa daalika arrinkii codsigiisii baan ka ajiibay buuhi, taaliban anoo raadinaya lihawaabi, hawaab ka raadinaya, hawaab alle ka raadinaya, raaqiban rajaynaya ilallaahi alle xaggiisa tacaala korahaya anoo ka hunguriyeynaya fi tawfiiqi waafajin lisawaabi saxda inuu iwaafajiyo. Maxaa yeelay innahu alle calaa maa yashaau wuxuu doono qadiirun midkii awoodo waa, wa bicibaadihi addoommadiisana latiifun midkii u turid badan weeye, khabiirun oo xogogaal u ah. Latiifka turahana waa la yidhaahdaa bimacnaa ra'uuf. Latiifka waxaa kaloo la yidhaahdaa waa midka arrimaha daqaa'iqdooda iyo tafaasiishooda og waay, ya oo khabiirkuu ka sii xeel dheeryahay. Marka labada macnoba waa lagu fasira. Ayib, intaasi waa hordhac muqadimu ugu talagalay uu muraadkiisa ku caddaynaya. Kadib wuxuu ka bilaabay kitaabu tahaara, yacni qaabkay culimmadu kutubta u alifaan fiqiga waxay u qaybiyaan cibaadaad, mucaamalaad iyo jinaayaad baa loo qaybiya, xuduud iyo jinaayaad. Marka cibaadaadku waa wixii ku saabsan afarta, marka laga yimaado shahaadateynka, afarta tiir ee arkaanulislaamka, soo salaaddii iyo sakadii iyo soonkii iyo xajkii iyo wixii iyaga raacsan oo ka agdhow yaa cibaadaad la yidhaahda. Kadib mucaamalaadku waxaa imaanaya beecii, mucaamalaadkii suuqa wax kala iibsiga. Waxaa imaanaya kadib nikaaxii iyo talaaqii iyo axkaamtoodii, mucaamalaad bay isku dhahaan. Kadib waxaa ka sii dambaynaya xuduud iyo jinaayaad. Jinaayaadka waa dhibaatooyinka la isu geysto, xuduudduna waad garanaysaan. Sidaa markay u qaybiyaan baa culimmadu waxay hormariyaan oo kitaabta fiqiga lagu bilaabaa qaybta ugu horrayso cibaadaadka ah. Cibaadaadka marka lagu bilaabaa cibaadaadkii haddana sii qaybsamaya. Cibaadaadka maxaa u horreeya? Salaadda u horreysa, sooma? Ayib, salaaddii intaadan tukanin maxaad u baahan tahay? Inaad dahaaro qaadato. Saas daraaddeed buu kitaabu dahaara ka bilaabay. Dahaaradii markii la bilaabo iyada lafteeda baa waxay ka bilaabanaysaa intaadan weysaysanin ama aadan qabaysanin, waxaa laga hadli wixii lagu dahaaro qaadan lahaa oo maxay ah? Biyihii. Sidaas daraaddeed baa sida haalibka waxay hormarinayaan almiyaah, biyaha laga bilaabi, waa maadadii shaygii lagu dahaaro qaadan lahaa waa saasay halkaasuu marka bilaabay kitaabu dahaara. Dahaaradu waa nadiifin, isnadiifin iyo nadaafad oo xadadka ama qabayska waajibiya ama weysada waajibiya oo layska daahiriyo, layska koryeelo. Wuxuu yidhi almiyaahu biyihii, biyayowgii, allatii biyayowgaasoo yajuusu uu bannaan yahay bihaa iyada altathiiru ku daahirin, in wax lagu daahiriyo ama laysku daahiriyo, biyayowga ay bannaan tahay sabcu miyaahin waa toddoba biyo. Biyo laysku daahirin karo toddoba biyo wey, toddoba nooc oo biyaha ka mid ah laysku daahiriyaa ama lagu dahaaro qaataa, ayib, ama wax lagu daahiriyaa. Qaybta koowaadi waxa weeye maau samaa, waa biyaha cirka, yacani kor ka yimaada waay, ilan biyuhu daruurahay ka yimaadaan. Wa maau lbaxri, qolada labaadna waa biyaha badda ee dhanaanka ah. Wa maau nnahri, midda saddexaadna waa webiga biyihiisa.
Biyaha webiyaasha ee macaanka ah. Wa maa'u lbi'ri, iyo biyaha ceelka, waa biyaha ceelkaee soo maaxda waa. Wa maa'u lcayni, iyo isha biyaheeda, isha durdurka ah, ama dhulka ha ka soo baxdo ama buur ha ka soo baxdo, il soo baxday oo durduraysa waa. Ayib. Wa maa'u thalji, iyo barafka biyihiisa. Thaljigu waa barafka, yani waa biyaha yani adkaaday ama intay dhulka ayna soo gaadhin oo daruurta ay soo dhaafeen bay adkaanayaan oo soo dhacayaan ayagoo adag oo yani ingegay ishaysta, ama dhulkay ku ingegayaan oo ku adkaanayaan. Kuwaasaa thaljiga la yidhahda. Ayib. Wa maa'u lbarad, ya iyo biyaha baradka. Baradka waxaa la yidhaahdaa waa nooc barafka ka mid ah, waa nooc barafka ka mid aho daruurta wuxuu ka soo dhacaa ama kor ka yimaadaa isaga oo yaryar oo aad xabad xabad yaryar ah buu daruurta ka soo daataa oo ishaysto adag, markaasuu dhulka ku soo dhacaa. Barafkaa laba ah, barafka kor ka imaanaya midna wax ishaysto oo yaryaroo adag ma aha, ee sida wuxuu u daadanayaa sida caleentoo kale u daadanaya, sida barafka hadda Yurub ka dhacoo kale iyo caleen daadanaysaad moodaysaa, maba dareemaysid. Midna wax wey waa dhagax yaryaroo dhacdhacaya waa kaa yarka ahee dhagax yararka aad mooddo ishaysta ee dhulka ku soo dhacdhacaya waxaa la yidhaahdaa baradka la yidhahdaa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa luqadda carabiga ah ee waxaa la yidhahdaa xabulghamaamna waa la yidhahdaa, xabba almusnina waa la dhahaa, yani xabaddii daruurta ka imaanaysa. Xabaddu waa yani waa sagada yartahay wax ayaa la xabbiga, waa xab alghamaam, xab almusni baa la dhahaa. Marka waxa weeyaan waa nooc barafka ka mid ah, laakiin barafkan caadigaa ka yara gedisanoo isagoo ishaystoo xabada abuu soo daadanaya yar yar ah, kaasaa la yidhaahdaa maa'ulbarad. Kaasi markuu marka dhulka ku soo dhaco biyuu noqonaya, soo ma? Kaas wey marka. Ayib. Wadaadada qaar waxay noogu fasiri jireen yaxniga, yaxniga oo ah yani habeenkii markii xilliyada roobku doo, subaxdii marka lasoo tooso geedaha korkooda, caleenta korkeeda, soo ma arg biyaha saarsaaran, soo ma? Kuwaasay wadaadada qaar noogu fasiri jireen, laakiin ma aha sidaa saxsaa. Wax wey waa tafsiirkaa hore een sheegnay waay. Ayib. Biyowgaasi marka uu sheegayee toddobada ah, meelahay ka kala yimaadeen iyo say ku imaanayaan unbay ku xidhan tahay, waxay ku ururayaan dhammaantood ama biyo kor ka yimid ama biyo dhul ka soo baxay, labadaa mid waay. Ayib. Kadib wuxuu yidhi uma markaa kadib almiyaahu biyayowgi, biyayowgan hadda soo sheegnay ama biyooyinkan soo sheegnay toddobada ahaa, calaa arbacati aqsaamin, qaybo afaray u qaybsamayaan. Waa markii dhankee laga fiiriyo, markii laga fiiriyo qaybintii hore toddobada ahayd, waa meeshay ka soo jeedaan iyo qaabkooda marka la fiiriyo u qaybsamayaan toddoba. Afar qayboodna waxay u qaybsamayaan marka laga fiiriyo dhinaca ah yaa ku dahaaro qaadashada iyo wax daahirinta. Wax ma daahiriyaan mise wax ma daahiriyaan, isticmaalkoodu ma karaaha mise waa iska bannaan yahay. Dhinacyaha markaad ka fiiriso afar bay noqonayaan. Ayib. Nooca koobaadi waxa weeyaan taahirun, biyo laf ahaantoodu daahir ah, daahir fii nafsihi, mutahhirun oo daahirinaya ligayrihi, wixii loo isticmaalana daahirinaya, hayru makruuhin oo aan la kahanin, mid la kahdayna aan ahayn. Yaani shareecadu ma kahanin, isticmaalkooda lama kahanin. Wa huwa kaasi almaa'u biyihii weeye almutlaqu ee la sii daayo, waa biyo aan wax ku xidhan jirin, magacaa biyo basay qaataan, qeyd iyo wax kaloo la raaciyo oo ku xidhan ma jiro. Saas way macnaha. Nooca koobaad waa biyo laf ahaantooda daahir ah, wixii loo isticmaalana daahiriya, lagu weysaysan, qabayska geli, lagu dahaaro qaada, haddana shareecadu ayna kahaninoo isticmaalkooda lamana diidin, kahashana kuma jirto. Kuwaasi almaau lmutlaq waay. Maa lmutlaq muxuu leeyahay?
Bimacnaa waa biyo magacooda biyo unbaa la dhahaa, wax kaloo lagu xidhi oo loo raacinayo ma jiro, soo ma? Bimacnaa biyaha laba ah, maa mutlaq iyo maa muqayad. Maa mutlaq waa biyaha biyanimo wax kaloo u raaca iyo sifo kaloo loo raacinaya ma jirtee biyaa la dhahaa. Biyaha muqayadkaana waxaa la yidhahdaa waa biyo marka biyo la yidhahdo waxbaa la raacinaya, wax kalaa lagu xidhaya. Maalan waxaa lagu leeyahay yani waxa weeye oo lagu xidhayaa, waxaa la leeyahay maalan maau wardin, waxaa la leeyahay maalan maa daafiq, min maa'in daafiq, waa biyo wata magac wata. Maalan waxaa lagu leeyahay waa biyo saabuuneed, biyo saabuuni ku jirto, ya ma biyo keliyaad dhihi karta? Ya mutlaq maaha, laakiin maxaad dhihi? Waa biyo saabuun. Caano badhax, caanaya waxaad isku dartay iyo biyo, biyaha ka badan, soo ma garan? Ma dhihi kartid waa maa. Sidaas daraaddeed marka aynan biyo mutlaqa ay yihiin, waa biyo biyonimadooda wax kaloo u dheer uusan jirine biyo unbaa loo yaqaanaa. Laakiin haddii ay mutlaq aysan ahayn waxbaa raacaya, markaa wax kalaa lagu xidhayaa oo biyonimadii mutlaq ahaa ka saaraya. Saasuu ka wadaa macnaha. Nooca waa nooca koobaad. Nooca labaadi waxa weeye waa taahirun, biyo daahir ah, naf ahaantooda daahir ah, mutahhirun oo wax daahirinaya, wixii loo isticmaalana daahirinaya, makruuhun laakiin la kahday, shareecadu kahatay. Soo ma jeed? Labada hore maxay tan tii hore muxuu kaga duwan yahay? Waxay ku kala duwan yihiinuun ya maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin tii horena waxay ahayd hayru makruuh, kuwanna waa makruuh. Muxuu idin qoray? Midda hore idinma qorina? Ma kitaabkii idinka khaldan marka? Waa khaldan yahay kitaabkiinaa khaldan, waa idinka maqan tahay qaybta hore. Halkaa ka wata. Wa taahirun weeye kuwo wax daahiriya, naf ahaantoodu daahir u adheh, mutahhirun oo wax daahiriya, makruuhun oo la kahday. Wa huwa kaasi almaa'u biyihii weeye almushamasu ee qoraxda lagu kululeeyey, ama qoraxda kululaysay. Waa biyo kulul oo qoraxdu kululaysay ayaa la yidhahdaa. Ayib, marka waa la isticmaali karaa, waa lagu dahaaro qaadan karaa, iyaga lafahantooduna waa daahir, laakiin maadaama qoraxdu kululaysay isticmaalkoodaa makruuha, waa laga fiican yahay. Ayib, maxaa loo kahday? Waxay leeyihiin dhibaato caafimaad baa ku jirtoo baras baa ka dhashay leeyihiin. Waxay u deliishanayaan axaadiis marfuuca iyo ahar Cumar ka soo arooray, kullina waa wada daciif. Daliilka loo deliishado biyaha qoraxda kululaysay, weliba shuruud bay kusii xidhaanoo waxay leeyihin weelku waa inuu macdan yahay, meeshu waa inay meel kulul tahay, sida Xijaas oo kale. Biyuhu markay saasoo kale weelka noocaasa ugu kululaadaan marka makruuh wey isticmaalkooda. Daliilkay u cuskanayaan baa daciif. Ka soco adiga tafaasiishaasii gelibeen. Wa taahirun weeye qaybta saddexaad, biyo daahira laf ahaantooda daahir u ah, hayru mutahirin oo se waxba daahirinaynin. Iyagu wax ma daahiriyaan, laakiin laf ahaantooda daahir bay u yihiin. Si kale waad u isticmaali kartaa, ya waad cabbi kartaa, waxbaad ku karsan kartaa, ya laakiin inaad ku weyse qaadato ama qabays waajiba aad ku gudato isku daahiriso maya, wax ma daahiriyaan, laakiin lafahooday daahir u yihiin. Wa huwa kaasoo almaa'u biyihii weeye almustacmalu ee la isticmaalay. Maxaa loo isticmaalay? Waa biyaha loo isticmaalay fii fardi ahaara, yacni dahaaro qaadasho waajib ah baad u isticmaashay. Maxay ka wadaan? Waxaad u isticmaashay weyse waajib ah, weyse waad ku weyse qaadatay, Biyihii markaad weyse qaadatay xubnahaaga ka daatay, yaa mustacmal la yidhahda. Ama qabays waajibaad qabaysatay, biyihii xubnahaaga ka daatay eed ku qabaysatay baa waxa la yidhaahdaa mustacmal la dhahaa. Biyaha haddii la uruuriyo, ya mar kale ma lagu dahaaro qaadan karaa? Maya. Weyse labaad ma galaan, qabays labaadna ma galaan, laakiin lafahooda daahir bay u yihiin, soo ma? Oo haddaad rabto muxuu ahaayey biyihii xubnahaaga ka baxay, haddaad wax kala weydo raashinka ku karso, ya waa daahir, laakiin waxbayna daahirinaynin, saasuu ka wada daahirun hayru mutahhir. Mustacmalkaana waxay ku xidhaan weliba shaaficiyadu waxay yidhaahdaan waxa loo isticmaalay waa inuu yahay fii fardi tahaara, tahaaro waajiba waa in loo isticmaalay. Hadday tahaaro sunna ama mustaxaba loo isticmaalay, dahaaro way geli karaan haddana. Maalan weyse qaadasho sunnaa baad ku weyse qaadatay, ama qabays sunnaa baad ku qabaysatay, ama qabays iska caadood isqaboojinaysa ama isnadiifinaysaad u isticmaashay, waa lagu dahaaro qaadan karaa bay leeyihin. Ya marka dahaaro labaad waa geli karaa. Marka fii fardi tahaaray yay ku qaydaan. Mustacmal way biyahaas. Inay daahir yihiin hadal kama joogo, inaysan waxba daahirinaynin baa muran ka jira, kase soco. Wuxuu yidhi waa qayb, waa qaybtaa meeshaasi intaynaan ka gudbin aan baraarujinno. Dadka qaar baa waxay u fahmeen maaga mustacmalka ah biyaha marka ruuxu uu weysaysanayo intuu gacanta geliyo oo uu ka soo darsado wejiga ku dhaqdo oo ku weyse qaato, ama intuu gacmaha geliyo ka qabaysto oo weelka ku soo hadha, biyahaasay dadka qaarkood u qaateen mustacmal inay yihiin. Saxna ma aha fahamkaas, fahamkaas faham saxa maaha. Kuwa mustacmal lama yidhaahdo. Mustacmalku waa biyihii xubnahaaga ka daatay ama jidhkaaga markaad dahaaro qaadato ka baxay, kuwaa haddii la uruuriyo bay ka hadlayaan. Mustacmal kuwaasaa la dhaha. Mustacmalku waa kuwa, waa in saa loo fahmo waay. Laakiin kuwii weelka ku hadhay kuwaasi marna mustacmal maaha. Ayib, kuwii horay gelayaan kuwaasi waa daahir mutahhir ah waay, ee ma aha mustacmal ma aha. Waa in la fahmo waay. Weliba waxay leeyihiin fuqahada shaaficiyadu, waxay leeyihiin biyuhu weliba intay xubinka ku warwareegahayaanna ka daadanin mustacmal ma noqonin bay leeyihiin. Intay xubinka weli ku dhex jiraan oo ay ku noqnoqonahayoona weli ka bixin, mustacmal weli mayna noqonin. Mustacmal maxay noqdeen? Markay ka infisaalaan xubinka oy baxaan, markaasay mustacmal noqonayaan. Qaybtaa xigta afraad, soo maa, waalmutaghayiru wey biyaha isbeddelay, bimaa shay isku beddelay, khaalatahu ku qasmay ama dhex galay, oo min aldaahiraati waxyaalaha daahirka ka mida. Biyo isbeddelay, isbeddelkoodana uu keenay wax daahir ah oo ku qasmay oo dhex galay, waxyaalaha daahiraadka ah sida maalan miskigoo kale. Ya biyuhu miski baa ku darmaday, ama ma ahee geedka dhacaankiisa iyo biyihiisa baa ku dhex miirmay, ku darmay, ama ma ahee mani baa ku darmatay. Manidu soo daahir maa, cala raajix waa u tegi doonaa, waa daahir. Ayib, shay daahiraa ku darmaday, mani baa ku darmatay, ama ma ahee waxaaba ku darmadayba shaygani waxoogaa caanaa baa ku darmaday, ama cajiin baa ku darmaday, soo ma? Biyihii waa qasmeen, wax kalaa ku darmaday, waxa ku dhex darmadayna waa daahir lafahantiisu. Way isbedeleen. Marka maxaa isbedelay? Midabkii baa isbedelay, ama urkii baa isbedelay, ama dhadhankii baa isbedelay, soo ma? Biyahaasaa waxaa la yidhaahdaa maa mutaghayir bima khaalatahu min aldaahiraat. Biyaha noocaasa marka xukumkoodu muxuu yahay? Ya waa daahirun hayru mutahhir. Kuwa horuu raacsan yahay, waa qaybta saddexaad, soo ma? Qaybta saddexaad baa laba ka kooban. Kuwa hore waa biyaha mustacmalka, kuwa labaadna waa biyaha isbedelay Oo isku beddelay shay daahiroo ku dhex darmaday dartii. Labadoodaasba waxaa la isku yidhaahdaa waa daahirun hayru mutahhir, hal qayb bay isla yihiin. Ayib. Wa maaun weeye biyaha afraad, maaun biyo najisun oo nijaasoobay way. Wa huwa kaasi alladii kii weeye xallat ay degtay fiihi dhexdiisa najaasatu, nijaasa ay degtay wey. Nijaasaa dhex gashay, nijaasaa dhex gashay, shay nijaasa ah, ama isaga ha u ekaada sida kaayadoo kale ama ha ka duwanaada, shay nijaasaa baa biyihii dhex galay. Waalxaal duuna alqullatayn, biyahaasina ay qullatayn ka yar yihiin. Nijaasadu biyaha waxay nijaasayn kartaa markay dhex gasho, biyuhuna ay ka yar yihiin qullatayn, ay ka laba qullo ay ka yar yihiin. Laba qullo ay ka yar yihiin. Labada qullo maxaa la yidhaahdaa? Qullada waxaa la yidhaahdaa wuu inoo sheegi doonaa, isagaa inoo soo wada. Aw amase kaana waxay ahaadeen biyuhu, biyaha nijaasadu dhex gashay, qullatayni ama laba qullay noqdeen, fatahayara markaasuu doorsoomay biyihii. Biyaha nijaasoobaya laba mid waay: biyuhu inay qullatayn ka yar yihiin, nijaasana gaadho, ama ha baddasho ama yaynan bedelina, way nijaasoobayaan, nijaasa ku darmato. Qullatayn bay gaadhsiisan yihiin ama wayba ka badan yihiin, marka waxay nijaasoobayaan keliya hadday nijaasadu beddesho oo midabkooda ama urkooda ama dhadhankooda ay wax ka beddesho. Saas way macanaha. Marka biyaha yar waxay ku nijaasoobayaan bimujaradi mulaaqaati najaasa. Mar hadday nijaasaduba gaadho biyaha yarka ah waa nijaasoobeen, xataa iyan isbedelinba. Biyaha badanna nijaasadu ma saamayso ilaa ay beddesho. Ma la fahmo? Ayib, kuwa badan iyo kuwa yar maxaa xad u ahoo kala saari kara? Wixii yar waa wixii qullatayn ka yar, biyaha badanna waa wixii qullatayn gaadhaya ama ka badan. Xaddaasay marka leeyihin. Ayib, wuxuu yidhi marka walqullataani, qulladiibuu marka inoo fasiraya. Qullada asalkeeda waxa la yidhahdaa waa dheri. Alqulla dherigaa la yidhahdaa, dheriga, dheryihii biyaha lagu shuban jiray waaweynaa ayaa qullo la yidhahdaa. Marka waalqullataani, labada qullo ama labada dheri, 500 ritlin waa 500 oo rodol, baqhdaadiyin oo Baqdaad loo nisbeeyey, taqriiban dhowayn, fil asaxi sida saxiixnimada badan. Yani wuxuu doonayaa inuu ku yidhahdo qullada qiyaasteedu maxay tahay. Innaga hadda maalan markaan waxyaalaha lukidka ah, waxyaalaha maa'ica ee dareeraha ah, markaynu doonayno inaynu qiyaastiisa ogaano, maxaan isticmaalnaa? Liter baan isticmaalnaa, soo saas ma? Hadda liter baan isticmaalnaa, liter, mililiter, waxaasaan isticmaalnaa. Lama isticmaali jirin waagii hore kaas. Waxaa la isticmaali jiray, waa la miisaami jiray, miisaan baa la isticmaali jiray. Miisaankii buu doonayaa marka inuu ku xadeeyo. Qullataanka waxaa la yidhaahdaa buu yidhi biyo miisaankoodu u dhigmaan 500 oo rodol oo Baqdaad, rodolka Baqdaad ah. Muxuu Baqdaadi u leeyahay? Rodolladaa kala duwan, rodolka Madiina iyo rodolka Baqdaad iyo rodolka Basra iyo rodolka Kuufa, rodolladu way kala qiyaasta bedelan yihiin, soo ma? Saas daraaddeed rodolka Baqdaad 500 oo rodol markaad kafadda saarto, biyaha u dhigmee kafadda kale ceshan kara ayaa waxaa la yidhaahdaa qullataan la yidhaahdaa. Qulladu marka meeqay noqonaysaa halkii qullo? Ya 250 rodol ay noqonaya. Halkii qullo waa 250 rodol oo Baqdaadi ah. Labada qollo marka laysku darana 500 waay. Shantii boqol baa wuxuu ina yidhi taqriiban waa dhadhoweyn. Taqriiban maxaa laga wadaa? Yani waxaa laga wadaa waxaa kala gedisan, yani taxdiidan aw taqriiban, taqriib iyo taxdiid ama dabdi iyo taqriib. Taqriibka waxa la yidhahdaa waa dhadhoweyn. Saas daraaddeed hadday hal rodol hoos uga dhacdo ama laba rodol, waxaan badnayn dhib ma leh. 500 soomaynaa dheh, hadday 498, 99 hadday noqoto, waa taqriiban, waa uun dhadhoweyne, kama agfoga, soo maa?
Laakiin haddii taxdiid lagu dhaho ama dabdi lagu yidhaahdo, waa inay 500 ku fadhiisato. Ya hal rodol hadday hoos uga dhacdo, bimacnaa ma keen, ma saxsana wey markaas. Taqriiban marka waa dhadhoweyn wey, agagaarka wey, meelaha agagaarkeeda wey taqriiban macna. Fil asaxi, sida saxiixnimada badan khilaaf baa ku jira. Wa adiga qullataanka xadiid baa ku soo arooray oo saxiixa oo xaddaa sheegaya, waana xadda ugu fiican oo lagu kala saaro biyaha badan iyo biyaha yar. Biyaha yar oo ku nijaasoobaya la kulanka nijaasada, iyo biyaha badan oo aan nijaasoobaynin ilaa ay nijaasada gaadhay ama ku dhexdhacday ay beddesho. Xadda kala saarta ee ugu fiican waa taa xadiis ku soo aroortay. Xadiiskuna waa xadiis sugan waay. Ayib, haddii litir loo bedelo hadda oo maqaayiista hadda aynu isticmaallo ah, labada qullo waxay noqonayaan sida ay culimmadu sheegayaan taqriiban 190 litir waay. 190 litir meelahaas weeyaan yay imaanayaan. 190-ka litir marka wixii ka yar nijaaso haddii gaadho way nijaasaynaysaa wa, ama ha beddesho ama yayna beddelin. Wixii ka badanna ama la egna inay nijaasadu wax ka beddesho mooyaane ma nijaasoobayaan, saasay ka wadaan. Ya waxaan ka hadlayna waa madhabka Shaaficiga. Masaladu saa ma ku saxsan tahay, ma ku xoog badan tahay, mise waa laga xoog badan yahay? Horaan uga soo afeefanno, waxaan nidhi doodeeda geli mayno, soo saas ma laakiin hadda duuduub ku liq, mar dambaad ka niqaashi doonta. Ayib, faslun buu sheekhu yidhi. Marka qullada waan soo sheegno, qulladu waxa weeyaan waa ashuun weyn. Ashuun dheri miyaan dhihin marka hore? Ashuun bay, ashuun dheri ma, ashuunku weyn waay. Ashuumadii biyaha lagu shuban jiray ayaa waxaa la yidhahdaa qulla la yidhahdaa. Qilaali hajara waxaa lagu samayn jiray, meel lagu samayn jiray baa jirto caan oo laga keeni jiray. Faslun wajuluudu lmaytati tathuru bidibaaq. Wajuluudu lmaytati halkaasi waxa wey waa biyayowga lagu tahaaro qaato. Waxyaalaha wax daahiriya waxaa ka mid oo lagu tahaaro qaato ya yaani magdin wax la yidhahdo oo hargaha ku saabsan tii buu galaya. Wa juluudu lmaytati bakhtiga hargihiisu tathuru way daahir noqotaa bidibaaqi, magdin bay ku daahir noqotaa. Yaani haragga la isticmaalo neefka laga soo saaray ama noolaha laga soo saaray hadduu yahay xoolaha la qasho, gowrac sharcigana la gowracay, haragguna sidaa lagaga saaray, haraggaasi ama ha la magdiyo ama yaan la magdiyinna sidiisuu daahir ku yahay. Xoolihii la qalan jiray way bakhtiyeen, gowrac sharciya lama gowracin haraggoodii, ama kuwa aan hilibkoodaba la cuninba haraggooda, yaani labadoo isku dar. Haragga noocaasa ee bakhtiga laga soo saaray daahir ma noqon karaa? Haa waay. See lagu daahiriyaa? Waxaa lagu daahiriyaa bidibaaq, magdin. Magdinta waxaa laga wadaa haragga marka neefka laga soo saaro waxaa la socda dhacaan fara badan, soo maa, baruur iyo qashin iyo waxbaa la socda, waana waxa keenay inta badan inuu haraggu uro oo dixiri galo, soo maa. Marka fuduulaadka la socda, siyaadaadka la socdae haragga la socdaay oo laga saaro waayo. Maadada lagu saarayo lama sheegin, waxaad doonta adigu isticmaal, ama milix isticmaal, ama gob isticmaal, ama xataa muxuu ahaayey shimbiraha, muxuu ahaayey shimbiraha xaarkood ayaa xataa loo isticmaalaa, ama haddaad doonto u isticmaal muxuu ahaayey adiga ashita u isticmaal, ama kiimika u isticmaal sida hadda las yidhaahdo. Adiga waxa weeye haragga in laga saaro weeye qashinkaas. Magdiinta macnahaasa laga wada. Haragga haddii sidaa looga saaro waxaa qashinka ah, haraggu markaa daahir buu noqonaya. Ayib, daahir buu noqonaya maxaa laga wadaa? Bimacnaa waa la intifaacsanaya, isagoo bakti ka soo jeeda buu haddana lagu tukan, la isticmaali, lagu seexan, wahaakada waa la cuni karaa maaha. Wa juluudu lmaytati bakhtiga hargihiisu tathuru way daahir noqoni bidibaaqi, magdin in la magdiyo qashinkaa laga saaray ku daahir noqon.
Xadiiska nebigaa ku cad salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa jilda alkalbi, eyga haraggiisa mooye, waalkhinziiri iyo doofaarka. Labada iyaga haraggoodu haddii si kasta loo magdiyo daahir ma noqdaan. Saas weeyaan. Ilaa jilda alkalbi, eyga haraggiisa mooyaane, waalkhinziiri iyo doofaarka, iyo wamaa tawallada wixii ka dhashay minhumaa labadooda xaggooda ka dhashay. Iyo wixii labadooda ka dhashay maxaa laga wadaa? Wixii doofaar iska dhalo waa doofaar baa la dhahaa, xagga horuu galay. Wixii laba ey iska dhalaanna ya ey unbaa la yidhaahdaa, soo maa taa horuu galay. Wamaa tawallada minhumaa muxuu ka wadaa? Ey iyo doofaar baa is arkay, ey iyo doofaar baa kulmay, markaasay ilmo wada dhaleen, kaasaa la yidhaahdaa wamaa tawallada minhumaa. Ayib, aw amase min axadihimaa, ama midkood xaggiisa ka dhashoo ka yimid. Midkood xaggiisa ka dhashayna maxaa laga wadaa? Doofaarkiibaa xoola u tegey maalan, ama eygiibaa xayawaanaadkaa kale kufsaday, markaasuu ilmo ka dhalay, soo ma? Ilmahaasi dhinacna ey buu ka yahay, dhinacna xooluu ka yahay, dhinac doofaar buu ka yahay, dhinacna xooluu ka yahay. Taasaa marka waxay ku rumoobaysaa aw min axadihimaa, midkood baa dhalay, midkood baa dhalay oo uu ka soo jeedaa. Hadduu mid isagoo kale ka dhali lahaa min axadihimaa ma noqdeen, soo ma? Oo ama kelbi buu noqonayaa toos ama khinziir toos. Ayib, hadday labadoodu wada dhalaanna waa jumlada hore, labadoodu iska dhalaan, wamaa tawallada minhuma. Aw min axadihimaana midkood baa dhalo, wuxuu ka dhalay xayawaan kaluu ka dhalay, saasaa laga wada macna. Kuwaasi marka ma Daahir noqdaanoo haddii la magdiyo haraggoodu daahir ma noqdo. Wa cadmu lmaytati buuhi, bakhtiga yani, wa cadmu lmaytati bakhtiga laftiisa, wa shacruhaa iyo tinteedu najisun waa nijaaso, ila alaadamiya bini aadamka mooye. Yani bakhtigu markuu dhinto laftiisa iyo tintiisu waa nijaaso. Waxaa la mida sidoo kale ciddidiisa iyo qoobkiisa iyo geeskiisa. Shaaficiyada agtooda nijaasay wada yihiin. Maxaa yeelay waxay leeyihiin xurimat calaykum almaytatu, bakhtigii xaaraan baa laga dhigo, waa laydinka xarimay. Ya aayaddu ma kala qaadin bakhtiga qaybihiisa kala duwan, tin iyo laf iyo gees iyo ciddi, soo wada bakhti ma almaytay wada galeen bay leeyihiin. Marka adiga haddaad tidhahdo tintu waa iska daahir, iyadu waa la isticmaali karaa, adeer daliilkeen bay ku leeyihiin, ileen meytaa soo wada galeen, saas way marka. Ayib, wa cadmu lmaytati bakhtiga laftiisu wa shacruhaa iyo tinteedu najisun waa nijaaso, ila alaadamiya bini aadamka mooye, aadamigu isagu maya, maxaa yeelay ma nijaasoobo. Ilaahay baa si gooniya u karaameeyo, walaqad karamnaa bani aadama wa isagu ma nijaasoobo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba, ya jidhkiisu waa daahir, haddaan markaa wax nijaasaa lagu hayn. Walaa yajuusu isticmaalu alawaani, halkaas wuxuu kaga soo baxay marka hargaha daahir noqda. Markay daahir noqdaan oo markaa sidaa loo magdiyo waa la iibsan waana la isticmaali way macnaha. Walaa yajuusu ma bannaana isticmaalu awaaniyi adahabi waalfida, dahabka iyo fidada weelashooda in la isticmaalo ma bannaana. Dahabku weelasha laga sameeyey, fidaduna waa silfarka, macdantan dahabka soo raacda ee aynu inagu nidhaahno qalinka dhahno, qalinka iyo dahabka weelasha ka samaysan isticmaalkoodu ma bannaana. Xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ayaa wuxuu leeyahay ha ku cabbina hana ku cinan weelashooda dahabka iyo fidada, oo cunitaankaasa xadiis ku soo arooray. Isticmaalka kalena way uga qiyaas qaateen oo waa la mid bay leeyihiin. Ayib, rag iyo dumar marka waa isku mid. Ragga iyo dumarku xidhashaday ku kala duwan yihiin. Dumarka dahabka way xidhan karaan oo waa loo ogol yahay, laakiin xagga weelasha weel in laga dhigto weel ahaan loo isticmaalo xaaraamnimadeeda rag iyo dumarku waa ka siman yihiin. Saas way macanaha. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi isticmaalu hayrihimaa, labadaa waxaan ahayn isticmaalkooda waa bannaan yahay, oo min al awaanii weelasha ah. Wixii aan labadaa ahaynoo weelashii kale ah Waa la isticmaali karaa, xataa jawaahirta qaaliga haba ka samaysnaado, lu'lu'a iyo marjaanka iyo muxuu ahay macaadinta kale qaaliga ah, xataa weelku haba ka samaysnaado. Maxaa yeelay xadiiska nahyiga wuxuu ku soo arooray labadooda marka yuu nahyigu khaas ku yahay leeyahy. Ayib, maxaa loo leeyahay marka wixii labada ka soo hadho weelasha waa la isticmaali karaa? Lianna waxa weye alaslu waxa weeyaan waa ibaaxa, asalku waa inay bannaan tahay, daliil xaaraamaynayana looma hayo. Sidaasay marka yuu ku noqonaya baasha. Hada billahi tawfiiq, sali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wala ali w saxbi wslm.